Anigu waxaan aaminsanahay qaacido dhahaysa dadkayaga qurbaha soo galay oo waddamada jaanisku iyo fursaddu ay ka jidho jooga in ay waddankii iyo dhallinyartii waxay ku celin karaan ay ku celiyaan, dhiirigelin, hogo tusaalayn iyo waxyaalahaas oo dhan, not inaan intaan meeshaan soo fadhiisanno dhahno waxa iyo waxaa haddaad rabtid inaad samaysid website-kaa gal, master class baan ka sameeyey. Waxyaalahaas anigu qaacidada noocaas u dhacaysa ma aaminsani, waana sababta aan muuqaalkan u samaynayo maanta oo aan rabo in aan kuugu sharaxo YouTube-ka qof maanta bilaabaya ilaa qaybta lacag samaynta qaabkaa goorta intaad gaaraysid, waxyaalaha lagaaga baahan yahay inaad la timaadid oo aad ka gaabsatid intaad lacag ka samaynta gaaraysid. Xaqiiqdu waxay tahay YouTube-ka markuu qofku bilaabo waxyaalo badan oo aan lagu qabsanayn baa markuu qaybta lacag ka samaynta gaaro lagu qabsanayaa oo hadhow caqabado kugu noqonaya. Markay ku soo dhowow haddii aad danaynaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Muuqaalkan maanta waxaan kugula wadaagayaa farsamooyinka lagaaga baahan yahay markaa YouTube-ka bilow tahay, oo maanta haddaad damacdid inaad YouTube samaysatid, farsamooyinka lagaaga baahan yahay si ay hadhow kuugu fududaato markaad qaybta lacag samaynta apply garaynaysid, say kuugu fududaato baan kula wadaagayaa, maadaama dhallinyaro badan ay la soo xidhiidhay. Mistake-yada iyo dhibaatooyinka haystay way kala duwanaayeen, laakiin muuqaal general ah baan go'aansaday inaan idinla wadaago. Ee soo dhowaada asxaabtayda. Waxaana muuqaalkan ku sheegayana dabcan dadka qaybtood master class bay dhahaan. Anigu qaacido waxaan aaminsanahay dhallinyarta waddankii jooga iyo ama dhallinyarta Soomaaliyeed oo dhan inaan wixii information iyo intii laga iibin lahaa in si free ah loogu sheego. Markay soo dhowaada. Qodobka koowaad, maanta hadduu rabo qofku inuu YouTube bilaabo, maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay oo aan wax ka horrayn waxaa weeye inuu qofku horta basic-ga barto. Basic-ga see ku baran kadhaa? Anigu tala ahaan waxaan ku dhihi lahaa 10 muuqaal ilaa 20 muuqaal inuu qofku daawado suu basic-ga ugu barto. Taas markii laga soo tago, waa in aad ma garanaysaaye YouTube-ka magaca aad ku samaysanaysid uu ahaado magac short ah ama magac gaaban ama magac yar waa inuu ahaado, oo magacyada badanaaba aad channelada ku aragtaan oo handle name baa la dhahaa. Hadda Mawlid Muuse waa handle name, ma aha magaca saxda oo YouTube-ka ku qor iigu qoran. YouTube-ka magaca saxda oo iigu qoran waa kan ID-gayga iyo waxaasoo dhan iigu qoran. Markee kaa waxaa la dhahaa, kan aa u jeediin handle name baa la dhahaa. Markii handle namekaagu inuu yaraado. Tan kale waxaa weeye channelkaaga markaad basic-gii soo baratid, magacii kuu yar yahay, channelkaaga inaad muuqaallo aa adigu leedahay aa ku soo post garaysid ama ku soo upload garaysid. Muuqaaladaa vlog ha kuu ahaadeen, muuqaaladuna waa inay dhaadheeraadaan si saacaduhu kuugu buuxsamaan. Muuqaal horeynu ka soo samaynay saacadaha qaabka lagu buuxiyo, ku laaban mayno, laakiin kan waa inuu ku darayaa muuqaaladu waa inay mar kasta dheeraadaan, because waxaa laga yaabaa qof muuqaalkaas aan arag inuu kan arkay. Arrinta kale oo dad badan ay ila soo xidhiidheen haysata waxaa weeye qofku markuu bilowga YouTube-ka yahay oo vlogyo soo samaynayo, dhallinyartii waxay ku soo daraysaa muuqaaladooda heese fara badan, oo muuqaalka waxaa laga yaabaa 10 daqiiqo inuu yahay, laakiin 3-4 daqiiqo ka mida waa heesaa ku jira. Arrintaas waxaa laga yaabaa markaad bilowga tahay oo YouTube-ka aadan lacag ka samaynayn, YouTube-ku inuusan kugu qabsanayn, laakiin hadhow markaad apply garaysid lacag ka samaynta baa lagugu qabsanaya. Waxaa ila soo xidhiidhay nin halkan aanan ka sheegay, laakiin 100 muuqaal baa ugu jira. Waxaa lagu haystaa 95 muuqaal baa lagu haystaa. Maxaa loogu haystaa? Heesaa ka buuxa. Vlog-gii wax yar buu hadlayaa, hees buu kusoo daynaya. Wax yar buu hadlayaa, Xasan Aadan Samatar heesuu leeyahay kusoo daynaya. Wax kaluu hadlayaa, hees nin kale leeyahay uu soo daynaya. Maadaama codkaa heestaas ay muuqaal YouTube-ka horey ugu jira, cod sound horey ugu jira ay tahay, YouTube-ka hadda AI iyo waxaasaa lagu soo daro, automatically waa lagu qabanaya.
Hadda qof cod horey u baxay haddaan muuqaalkan ku soo daro, YouTube-ku maadaama hadda aan lacag ka sameeyo, wuu igu qabsanaya. Waxaa leeyahay, waxa adiga leedahay la imow. Marka dhallinyaro aad iyo aad u fara badan dhibaatada koowaad oo lagu haysto waxaa weeye, ma garanaysaa, in ay hees muuqaalkii heese iskaga soo darayaan. Magacaagu inuu yar yahay, YouTube-ka inaadan heese iskaga soo darin, inaad basic-ga taqaanid, waxyaalaha la video laga duubi karo YouTube-ka la soo gelin karo iyo waxyaalaha aadan, ma garanaysaa, aan la soo gelin karin. Tusaale ahaan, qof dhiig ka da'ayo YouTube-ka ma soo gelin kadhid, neef la qalaayo ma soo gelin kadhid, qof meydoo meel yaalla intaa camera la dul tagtid ma soo gelin kadhid. Waxyaalahaasoo dhan YouTube policy-gu waa ka soo horjeedaa. Halkan waxaynu isla fiirinaynaa hadda YouTube-ka imisa channel baa lacag ka sameeya. Waxaa la dhahay as of 2023, waa data-da tan waxaa la soo xigtay 2023gii, approximately 2% of YouTube channels are monetized through the YouTube Partner Program, YPP. 2% keliya baa YouTube-ka qaybta lacag ka samaynta gaadhay. 2%-gaas waxay noqonayaan, baa la yidhi, 620,000 people. About 98% YouTube channels have never reached the monetization. 98%, 98% weligood ma aysan gaarin qaybta lacag ka samaynta. Haddaynu sii dabagalnay, waxaa la dhahay many channels struggle to meet those threshold. Thresholdka waxaa la dhahay qaybta lacag ka samaynta. Channelo badan baa waxay ku dhibaatoodeen inay gaaraan qaybta lacag ka samaynta due to factors, markii waxyaalahan loo fiiriyo, such as inconsistency, inaysan si joogtaa muuqaal u soo gelin, content quality, muuqaalkoodu inuusan mid quality la uusan ahayn, lack of audience engagement, inaan channelkooda dadku engagement, audience engagement, dadku aysan daawan, or failure to comply with the YouTube policies, ama inay ku dhaceen policy-ga ama habdhaqanka iyo siyaasadda YouTube-ka u taalla. Marka you see, waxyaalaha channelada dhibaateeya, inconsistency markuu lagu leeyahay si joogta aysan waxba u soo gelin. Joogto maxaa kuu ah? Tusaale ahaan, aniga wiiggii hal muuqaal baa joogta ii ah. That's my consistency. Adiga waxaa ka dhigan kadhaa bishii laba muuqaal. Adiga waxaa ka dhigan kadhaa bishii hal muuqaal. Adiga waxaa ka dhigan kadhaa toddobada beriba waa soo gelin kadhaa. It depends saa waqti u haysid. Waxay ku xidhan tahay saa waqti u haysid baa consistencygaaga adiga mar kasta ah. Consistency lagama wado everyday inaad soo gelisid ama asbuucii 10 muuqaal aad soo gelisid. May, asbuucii hal muuqaal baa soo gelin kadhaa, asbuucii shan muuqaal baa soo gelin kadhaa. See uga soo bixi kadhaa weeye, muuqaal seebaa usoo gudbin kadhaa. Markii asxaabtayda, insha Allah, wixii anigu aan isleeyahay dhalinyarta fikir ahaan iyo waxay u baahan yihiin, sababtoo ah aniga markaan bilaabayey kuwa Ingiliish ku hadlaya iyo Hindi iyo balaayaan aanan luuqadooda fahmayn baan muuqaaladooda daadaawan jiray. Markii wax igu adkaadaan oo aan YouTube ku qoro Hindi baa kaa soo horbaxaya. Soomaalidu waxay ku mahmaaday shanfaroodle isma fahmi waaye. Shaashadda muuqaalka waxyaalaha ay soo saaraan baan ka fahmi jiray, maadaama luuqadda Hindiga garanay. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro badan oo luuqadda Ingiliishka ku hadasha oo ku soo daaya channeladooda, ku soo fasaxa ama ka sameeya muuqaallo waxyaalaha kan hadda aan ka hadlaayo. Marka aniguna waxaan rajaynayaa qof dhallinyaro ah haddaad tahay inaadan beri ka maalin muuqaalkan haddaad daawatid YouTube-kana aad bilowdid inaad already taqaanid waxyaalaha basic-ga. Markaad bilaabaysid, khasab waxaa basic-ga inaad soo baratid. Basic-ga see lagu bartaa? Muuqaalaa la daawadaa. Ma garanaysaa, magacaagu inuu yar yahay, Maxamuud Cabdulaahi Maxamedow Cabdiyow ma soconayso, waa magac dheer, cidna ma xasuusanayso, wuuna adkaanaya. In channelkaada aanad muusig ku soo daynin oo, ma garanaysaa, aada muusiga iska dhaafto, in aadan qof kale muuqaallo uu leeyahay aadan hadda channelkaaga ku bilaabin, sababtoo ah markay buuxinaysid shuruudaha oo hadhow applicationka aad buuxinaysid baa lagugu qabsanaya. Waxaa lagu leeyahay qof heesiis baa ku jira, muuqaal aad horay u loo soo isticmaalo qof kale leeyahay ku jira. Mideeda kale, YouTube-ka hadhow markay kusoo diidayaan si toosa kuugu sheegi mayaane, waxay ku leeyihiin waa lagu soo aqbali waaye. Lagu dhihi maayo muuqaal hebel hebel baa lagugu haystaa, ma lagu dhahayo. Markee waa saan horey usoo sheegay, yacni wiil waxaa ila soo xiriiray 100 muuqaal ay ugu jidho.
Oo 95% muuqaaladii oo dhan lagu haysto. Taladu maxay noqonaysaa? Muuqaaladaas oo dhan in la delete gareeyo, sababtoo ah muuqaalada anke waxaa laga yaabaa hal muuqaal daqiiqad ka mida in lagu haysto, laakiin muuqaal kasta haddii daqiiqad laga jaro, waxaa hoos u dhacaya saacadihii. Markee qaabka saxda oo loo abbaaraya waxay tahay muuqaalada 95-ta lagu haysto inaynu saarno oo uusan lahayn waxyaala uusan lahayn baa ku jira, sida heeso, sida clipyo dad kale uu ka soo qaatay, inaynu ka saarno hadda iyo muuqaalo horlo inagu ayn leenahay inaan soo dhiganno. Marka waxyaalahaas oo dhan inaa fahantay baan kuu rajaynayaa. Meel kastoo aad dunida dacaladeeda ay kala joogtay, bashbash iyo barooqa, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo hiigsigaaga baan kuu rajaynaya.